Ilaahay oo waan kaa cararayaa iyo ii naxariisa miyay macquulta? Ilaahu wakhtigayga wax kalaan ku bixinaya, ii naxariiso. Ilaahu kuuma jeeda, ii naxariiso. Ilaahu naar ka biqi maayo, ii naxariiso. Ilaahu jannana dooni maayo, i geli. U xoogsan maayo, i geli. Waa qaldanta. Waxa saxay waxa weeyaan, Ilaahu cadaabkaagaan kaa baqayaa, iga badbaadi. Ilaahu jannadaada hunguri iga hayaaye, igee. Laakiin camalku uu jiro. Walidaalika ayuha alikhwa, aafadu xaggay ka timi marka? Maxaa keensaday dadku iyadoo naar la ogyahay in la seexday, iyadoo guriga kugu xiga uu gubanayo, inaad ma tidhaahda waan seexanaya? Maxaa keensaday? Iyadoo janno lagu yaboohay inaad ka seexato, maxaa keensaday? Waxaa keensaday bay culammadu yidhaahdaan waa dacfi aliimaan billahi walyowmi alaakhir. Waxaa yaraaday dadku rumaynta ay rumaysan yihiin aakhiro iyo maalinta qiyaame. Rumaynta loo jeedaa waxa weeyaan waa inay waxani ku hor joogaan oo aad imanka arkaysaa noloshaadoo dhan. Waa inaanu kaa libdhin Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inaan aakhira kaa libdhin. Goormay libidhaan? Awqaat lghafla hadday tiro badato, hadday mooganaanta iyo dhoohanaantu kugu badato. Qofka had iyo goor danseegaa maxaynu nidhahnaa? Waar waa mid caqliga laga daboolo, dantiisaba ma yaqaan, wax kaluu iskaga mashquuliye. Waa hadda mid in yaroo shaqa ay ka hilmaamto oo ka luntay, ama waxoogaa yaroo lacaga uu soo qabsan lahaa ay ka luntay, ayaa dadkao dhami canaananayaan. Waxay leeyiin, war waa bahal dhaandhaana. Waayo dee intaasay u jirto wuu qaadan kari waayey shaqadii, intaasay u jirto wuu qabsan kari waayey dukaankiisii, intaasi u jiro wuu kaasaynu wada canaananaa. Kaa iyo iyomaa dhoohan? Ninka naar iyo janna sugayaane aan ogeynba, keebaa dhoohan? Keebaa khafla ku jira? Khaflada tani waa iimaankii aakhire iyo Ilaahay la rumaysnayoo liitay. Waayo iimaanku hadduu kordho, aakhire iyo Ilaahay la rumaysanyay, isagaa keena inuu qofku daacada markaa badiyo, cabsidana ku kalifo oo macaasida ka fogaado. Walidalik buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixa ku yaalay, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min buu nabigu leeyahy, walaa yashrib alkhamra xiina yashraba wahuwa mu'min. Ma diidanin oo ma ka tirsanin khawaarijile macaasidu iyo iimaanku ma wada kulmayaan. Oo kii khamriga cabbay ee Ilaah iyo rasuulkiisa jeclaa, nebigu wuxuu uhi laa talcanhu fainahu yuxibu Allaha warasuulah. Asluliimaan ma dafirsanin, laakiin inaad macaasida qadarkii kaa kaxayn lahaabaa maqan. Ayuha alikhwa, cilaajku markaasi wuxuu yahay inaynu iimaankeenna dib u dhisno. Saxaabadan aynu ka warramaynay, intaanay Qur-aanka akhrisan baa iimaanku galay. Qur-aankuba intaanu ku badanin, Qur-aan badaniba Maka kuma soo degin markii iimaanku gelayay. Waa ka sanadka saxiixa ah Ibnu Cumar uu leeyahay: cishnaa burha min addahr wa kaana axaduna yu'ta aliimaani qabla alqur'aan. Wakhtaanu noolay buu yidhi midkaayo iimaanka la siin jiray intaan Qur-aanka la siinin. Yacni cilmiga badnidiisa ma ahayne iimaanka badnidiisa wax tarayay. Kow, iimaanku si uu xoogeeyaa, Qur-aankan baa ina baray sida loo xoogeeyo. Qalbigu waxaa qalbiba loo yidhi taqallubkiisa iyo nisyaan badnidiisa iyo ilowshiiyo badnidiisa. Wuxuu u baahan yahay in xasuusta lagu celceliyo. Ilaahay saa daraaddeed Qur-aanka wuu inoogu celceliyey aakhiro iyo jahannama iyo cadaabkeeda, waa inoogu celceliyey janno iyo nicmada taalla, waa inoogu celceliyey Ilaahay weynidiisa. Ilahay waa inoogu celceliyey isagoo aakhiro layna xasuusinayo: ina saacata aatiyatun akaadu ukhfiiha. Waa ku dhaartay Ilaahay: waaddaariyaati darwa, faalxaamilaati wiqra, faaljaariyaati yusra, faalmuqasimaati amra, inamaa tuucaduuna lasaadiq. Inta Ilaahay dhaartay waxaasoo dhaara ayaa Ilahay wuxuu leeyay waxa laydin yabohay waa dhab. Wa ina addiina lawaaqic, qiyaamana waa dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisuu leeyahy ugu dhaaro: wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina saaca, qul balaa warabbi. Nabi Maxamed baa la leeyahy adna dhaaro u sheeg, lata'tiyannakum. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu inoogu celceliyey, inoo sheegay: inahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba. Musxafka Qur-aanka haddaad rogrogto, Page Ilaahay weynidiisa iyo janno iyo naari ka maqantay u malayn maa inaad ka soo helayso. 640 page ee uu ka kooban yahay Khaadim Alxarameynku kanuu daabacay, haddaad page saa u rogto, u malayn maayo page aan Rabbi ka warramaynayo weynidiisa iyo cadamadiisa iyo in laga baqdo, ama aan ka warramaynin janno iyo naar. In lagu celceliyaa waa dariiqa qalbiga loo daweeyo dadka, in wacdigeeda loogu celiyo naar iyo janno, in la xasuusiyo, in loo tafsiiliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan badan buu soo dejiyey. Caaisha waxay tilmaamaysaa qur-aanadii ugu horreeyey nebiga ka soo degay waxaa ka mid ahaa, bay leedii, qur-aan janno iyo naar ka warramaya, qur-aan janno iyo naar ka warramaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala midna ku cabsiinayo, midna ku hunguri gelinayo. Wixii ugu horreeye qur-aanka soo degaa, bay leedahay, hadday xalaal iyo xaaraan noqon lahaa, dadku waxay odhan lahaayeen weligayo zinada kama tegayno iyo weligayo wax khamriga ma daynayna odhan lahayn. Laakiin kuwaa lama soo horraysiina, waxaa la soo horraysiiyey janno iyo naar iyo ka warrankeed. Waxaa la soo horraysiiyey Suuratu Mudathir oo Ilaahay ku dhaartaynu ka warramayna ka warramaysa, innahaa la ixda alkubarku ku jirto. Waxaa la soo horraysiiyey qur-aan cibaadada ka warramaya iyo in la istaago iyo habeenkii in la kaco, yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay kan isduuduubaya iyo saxaabadiiba istaaga habeenka oo dhan in yar mooyaane ama badhkii, ilaa la soo gaadhsiiyey innaa sanulqi calayka qawlan haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Dacfiga iimaanka waxaa daweeya dadkoo la xasuusiyo waxa aakhiro dambeeya, waxa janno iyo naaray ka warramayso. Ilaahay oo waan kaa cararayaa iyo i naxariisamaya macquulta. Ilaahu wakhtigayga wax kalaan ku bixinaya, i naxariiso. Ilaahu kuuma jeeda, i naxariiso. Ilaahu naar ka biqi maayo, i naxariiso. Ilaahu jannana dooni maayo, i geli. U xoogsan maayo, i geli. Waa qaldanta. Waxa saxay waxa weeyaan Ilaahu cadaabkaagaan kaa baqayaa, iga badbaadi. Ilaahu jannadaada hunguri iga hayaaye, igee. Laakiin camalku uu jiro. Walidaalika ayuha alikhwa, aafadu xaggay ka timi marka? Maxaa keensaday dadku iyadoo naar la ogyahay in la seexday, iyadoo guriga kugu xiga uu gubanayo, inaad ma tidhaahda waan seexanaya? Maxaa keensaday? Iyadoo janno lagu yaboohay inaad ka seexato, maxaa keensaday? Waxaa keensaday bay culammadu yidhaahdaan waa dacfi aliimaan billahi walyowmi alaakhir. Waxaa yaraaday dadku rumaynta ay rumaysan yihiin aakhiro iyo maalinta qiyaame. Rumaynta loo jeedaa waxa weeyaan waa inay waxani ku hor joogaan oo aad imanka arkaysaa noloshaadoo dhan. Waa inaanu kaa libdhin Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inaan aakhira kaa libdhin.